Sidaa darteed 10 baanu nahay. 10-kaa xildhibaan ha la ixtiraamaan leeyahay. Dowladda Somaliland lagu yaqaanay ka baydhaan leenahay. 1000 jeer baanu aqlabiyadda haysanay, waanu haysan, laakiin dowladdaa dhalatay maanta mar hadduu maayirkiis casilay oo aanu sharciga marnoon maayir doorannay, inay nagu taabaan ku doorannay inaad sharciga raacdaan, inaad ninjeclaysiga ka baxdaan, inaydaan sharcigaasi ayaa inoo dhexeeya aydaan ka tallaabsan. Xoog maca sharci niyow. Marka waxaan leenahay xoog maca sharcigii kuwii hore inayna odhan maa. Waxaanu doorannay oon halkii ku doorannay sidoo qodobka 68aad ee xeerka gobolladii degmooyinku sheegaya, xeer 23 firqadiisa saddexaad, qodobka 68 firqadiisa saddexaad waxay leedahay hadduu maayarku iscasilo in halkaa ay goluhu ku dooranayaan maayar cusub. Sharciyad horta maanta saaka oo ay bishu lahayd 21 Disembar waxaan isugu nimid annagoo ah sideed xildhibaan oo maayar ku jiro kalfadhigaasoo maayarku isku casilay oo aanan xil kaga qaadin. Sidau sharciyaddu sheegayana waxaanu doorannay oon halkii ku doorannay sidoo qodobka 68aad ee xeerka gobolladii degmooyinku sheegaya, xeer 23 firqadiisa saddexaad, qodobka 68 firqadiisa saddexaad waxay leedahay hadduu maayarku iscasilo in halkaa ay goluhu ku dooranayaan maayar cusub. Sharciyadaanu marnay. Halkan waxaan kaloon kala hadlayaa, anu waxaan ahaa ragga lagu yaqaano xisbiga talada helay ee Waddani. Malaha cid iga waddaniyeysani ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, qoladii hore ee Kulmiye xoog baa la nagu haystay oo sharci darro caadiya ayaa nagu haystay, laakiin maanta waxaan u malaynayaa waxaanu idinku doorannay inaad sharciga raacdaan, inaad ninjeclaysiga ka baxdaan, inaydaan sharcigaasi ayaa inoo dhexeeya aydaan ka tallaabsan. Waxaa la yidhi nin oday reer Gabileya oo qalinduuro ahaa oo sheekh ahaa ayaa isagu mawliidku dadku meherin jiray, mawliidkuna waxaa ma meheriyo. Dabeedna sheekh baa yimid, markaasuu ku yidhi: "Kitaabkan yar waa mawliide, kii meherka maaha." Odayga yaraa markuu ka gar helay oo odayga yaraa ka shaqaysan kari waayey ayuu kii yaraa intuu hoosta ka galay yuu ku degey. Markaasuu yidhi: "Xoog maca sharci niyow." Marka waxaan leenahay xoog maca sharcigii kuwii hore inayna odhan baan ka filaya.
Xildhibaan, sida aad hadalka u dhigayso fariin baa u dirtay xukuumadda cusub. Ma waxaad ka shakisan tahay kalfadhigiina inay qaadacdo oo ay ka soo horjeesato?
Sidii dowladda Somaliland lagu yaqaanay ka baydhaan leenahay. 1000 jeer baanu aqlabiyadda haysanay, waanu haysan, laakiin dowladdaa dhalatay maanta mar hadduu maayirkiis casilay oo aanu sharciga marnoon maayir doorannay inay nagu taabacaan baan ka filan.
Xildhibaanadiinnu ma isku wada ogoshihiin? Siddeed xildhibaan baad ku fadhideen, waxaa idinka maqnaa tiro xildhibaana ah. Tirada xildhibaanada ah qaar baa la sheegaya inuu hunguri kaga jiray kursigan maayarka Gabiley, islamarkaasina xisbigiina Waddaniga ka tirsanaa. Ma isla ogoshihiin oo hore ma isku aragteen iyaga?
Horta qoori xere kuma heshiisa Soomaalida tirada. Ninkii wax doonaya dee wada hadal malaha, waa la kala badinaya. Horta waa la kala badiyey. Xildhibaano nagu jirayna way jiraan, xildhibaan xanuunsan ayaa jira oo isagoo aan u ducaynayno oon leenahay Ilaahay ha ku caafiyo, oo isaguna nagu jira. Khaalid oo isaguna ragga tartamaya ka mid ahaa uuna taageero, wuxuu yidhi: "Wax alla waxaan anigu ka qabaa ma jirto." Sidaa darteed 10 baanu nahay. 10-kaa xildhibaan ha la ixtiraamaan leeyahay. Sidaa darteed 10 baanu nahay. 10-kaa xildhibaan ha la ixtiraamaan leeyahay. Dowladda Somaliland lagu yaqaanay ka baydhaan leenahay. 1000 jeer baanu aqlabiyadda haysanay, waanu haysan, laakiin dowladdaa dhalatay maanta mar hadduu maayirkiis casilay oo aanu sharciga marnoon maayir doorannay inay nagu taabaan ku doorannay inaad sharciga raacdaan, inaad ninjeclaysiga ka baxdaan, inaydaan sharcigaasi ayaa inoo dhexeeya aydaan ka tallaabsan. Xoog maca sharci niyow. Marka waxaan leenahay xoog maca sharcigii kuwii hore inayna odhan maa. Waxaanu doorannay oon halkii ku doorannay sidoo qodobka 68aad ee xeerka gobolladii degmooyinku sheegaya, xeer 23 firqadiisa saddexaad, qodobka 68 firqadiisa saddexaad waxay leedahay hadduu maayarku iscasilo in halkaa ay goluhu ku dooranayaan maayar cusub. Sharciyad horta maanta saaka oo ay bishu lahayd 21 Disembar waxaan isugu nimid annagoo ah sideed xildhibaan oo maayar ku jiro kalfadhigaasoo maayarku isku casilay oo aanan xil kaga qaadin.
Sida uu sharciyaddu sheegayana, waxaanu doorannay oon halkii ku doorannay siduu qodobka 68aad ee xeerka gobolladii degmooyinku sheegaya, xeer 23 firqadiisa saddexaad, qodobka 68 firqadiisa saddexaad waxay leedahay hadduu maayarku iscasilo in halkaa ay goluhu ku dooranayaan maayar cusub. Sharciyadaanu marnay. Halkan waxaan kaloon kala hadlayaa, anu waxaan ahaa ragga lagu yaqaano xisbiga talada helay ee Waddani. Malaha cidiga waddaniyaysani ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, qoladii hore ee Kulmiye xoog baa la nagu haystay oo sharci darro caadiya ayay nagu haystay. Laakiin maanta waxaan u malaynayaa waxaanu idinku doorannay inaad sharciga raacdaan, inaad nin jeclaysiga ka baxdaan, inaydaan sharcigaasi ayaa inoo dhexeeya aydaan ka tallaabsan. Waxaa la yidhi nin oday reer Gibileya oo qalinduuro ahaa oo sheekh ahaa ayaa isagu mawliidku dadku meherin jiray, mawliidkuna waxaa ma meheriyo. Dabeedna sheekh baa yimid, markaasuu ku yidhi, "Kitaabkan yar waa mawliide, kii meherka maaha." Odayga yaraa markuu ka gar helay oo odayga yaraa ka shaqaysan kari waayey, ayuu kii yaraa intuu hoosta ka galay yuu ku degey. Markaasuu yidhi, "Xoog maca sharci niyow." Markaa waxaan leenahay xoog maca sharcigii kuwii hore inayna odhan baan ka filaya.
Xildhibaan, sida aad hadalka u dhigayso, fariin baa u dirtay xukuumadda cusub. Ma waxaad ka shakisan tahay kalfadhigiina inay qaadacdo oo ay ka soo horjeesato?
Sidii dowladda Somaliland lagu yaqaanay ka baydhaan leenahay. 1000 jeer baanu aqlabiyadda haysanay, waanu haysan, laakiin dowladdaa dhalatay maanta mar hadduu maayirkiis casilay oo aanu sharciga marnaan maayir doorannay, inay nagu taabacaan baan ka filan.
Xildhibaanadiinnu ma isku wada ogoshihiin? Siddeed xildhibaan baad ku fadhideen, waxaa idinka maqnaa tiro xildhibaana ah. Tirada xildhibaanada ah qaar baa la sheegaya inuu hunguri kaga jiray kursigan maayarka Gabiley, islamarkaasina xisbigiina Waddaniga ka tirsanaa. Ma isla ogoshihiin oo hore ma isku aragteen iyaga?
Horta qoori xere kuma heshiisa Soomaalida tirada. Ninkii wax doonaya dee wada hadal malaha, waa la kala badinaya. Horta waa la kala badiyey. Xildhibaano nagu jirayna way jiraan, xildhibaan xanuunsan ayaa jira oo isagoo aan u ducaynayno leenahay Ilaahay ha ku caafiyo, oo isaguna nagu jira. Khaalid oo isaguna ragga tartamaya ka mid ahaa uuna taageero, wuxuu yidhi wax alla waxaan anigu ka qabaa ma jirto. Sidaa darteed 10 baanu nahay. 10-kaa xildhibaan ha la ixtiraamaan leeyahay. Sidaa darteed 10 baanu nahay. 10-kaa xildhibaan ha la ixtiraamaan leeyahay. Sidaa dowladda Somaliland lagu yaqaanay ka baydhaan leenahay. 1000 jeer baanu aqlabiyadda haysanay, waanu haysan, laakiin dowladdaa dhalatay maanta mar hadduu maayirkiis casilay oo aanu sharciga marnaan maayir doorannay, inay nagu taabacaan ku doorannay inaad sharciga raacdaan, inaad nin jeclaysiga ka baxdaan, inaydaan sharcigaasi ayaa inoo dhexeeya aydaan ka tallaabsan. Xoog maca sharci niyow. Marka waxaan leenahay xoog maca sharcigii kuwii hore inayna odhan baan waxaanu doorannay oon halkii.